رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
والطير يغني من غير قيود في كل سماء والحق يسود، في كل سماء والحق يسود.
رسالة الدين في هذا الوجود أن يهزم الظلم وتلغى الحدود.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waa muctamarkeenii oo weli duruustu ay halkii ka sii socoto, gaar ahaan qaybtii labaad ee muctamarka ee ka socday Cape Town maalintiisii afraad. Dersiga galabta bixi doona in sha Allahu tacaala waa alkhilaafu sharun, alkhilaafu sharun. Waxaana soo jeedin doona Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Caawana in sha Allahu tacaala dersi kale ayaa bixi doona bacda salaati almaqrib oo halkan ka dhici doona, oo isagana uu soo jeedin doono Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli. Cinwaankiisuna wuxuu noqonayaa assunnatu walbidca, assunnatu walbidcatu. Hadda waxaan ku soo dhoweyneynaa Sheekh Maxamed Idriis Axmed iyo muxaadaradii cinwaankeedu ahaa alkhilaafu sharun. Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku soo dejiyo. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu qalbigayga iyo carabkaygaba ku sugo kelimadda xaqa ah. Allana subxaanahu wa tacaala uu dhegihiina iyo qalbigiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, kelimadda galabta sida aada maqasheen waxay ku saabsan tahay hadalkaa la idiin sheegay ama cinwaanka ama halkudhega ah alkhilaafu sharun, khilaafku waa shar. Kelimaddaasna waxaa laga soo qaaday hadal uu leeyahay saxaabiga jaliilka ah ee min culamaa'i asaxaaba ka mid ah, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu. Sababta qisada ay ku dhacday ee uu ereyga u yirina waxay ahayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu xajka tegey ee magaalada Maka uu safarta ku tegey, kadibna waxaa loo baxaa Mina meesha la yidhaahdo oo ku dhow Maka. Mina nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha rubaaciyada ah ama afarta ah wuu gaabinayay. Salaad kasta oo afar ah sida duhurka iyo casarka iyo cishaha laba labuu tukanayay. Sunnadu sidaasay ku tagtay ilaa haddana lagu socdaa. Abubakar radia allahu canhuna sidaasuu ku tegey, Cumarna radia allahu canhu saasuu ahaa. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu oo khaliifadii saddexaad ah ayaa wuxuu tukaday salaadii inuu dhammaystiro. Afartii ragco ayuu tukaday Mina iyadoo la joogo, Mina iyadoo la joogo ayuu afartii ragco dhammaystiray. Sababaha Cuthmaan radia allahu canhu u sameeyey allahu aclam, laakiin culimadu waxbay ku sheeg sheegaan, ma magaaladuu ku guursado nin muqiim ah buu isu arkayey, Ma sidaasuu u arkayey sunnada inaanay safar ahayn? Ma asbaabo kaleetaa ku bixisay? Waa khaliifo raashid ah ee khulafadii yani aynu raacaynay ka mid. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu oo isna saxaabi ah oo xajka markaa jooga ayaa wuxuu yihi arrinkaasu wuxuu khilaafsan yahay sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tukan jiray markii goobtan la joogo Mina, oo laba ragco ayuu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ardaydiisii markaa iyo dadkii la socday isaga, maxaa yeelay Cabdullaahi bni Mascuud Ciraaq buu ka iman jiray, xaggaasuu ka ahaa mudaris ama mucallim, nin dadka diinta bara, ayaa waxay arkeen markii arrinkaa uu yidhi oo yidhi arrinkaa sunnadoo khilaafsan yahay, ayay haddana waxay arkeen isagoo ku xiranaya Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu markuu afarta tukanayey oo afar ragco uu la tukaday. Markaasay waxay yidhaahdeen, la yaabeen oo waxay yidhaahdeen, haddaaye waad naqdinaysay, waxaad tidhi ninkanu sunnadii u khilaafay oo laba ragco inuu tukadaa bay ahayd, haddana waad la tukatay oo waad ku xiratay. Wuxuu ku yidhi alkhilaafu shar, alkhilaafu sharun, yacni inaan sida aniga hadda ila toosan aan sameeyo oo raajixa ah waxaa ka khayr badan sida aan u arko inayan sax ahayn oo sunnadii waafaqsanayn inaan ku raaco ayaa ka khayr badan. Maxaa dhacay? Haddaan khilaafo, khilaafku waa shar buu la imanaya. Kelimaddu horta halkaasay ka timi, sababtaasayna ku timi. Waxaadna arkaysaan siday saxaabadu ridwaan ullaahi calayh ay uga carari jireen khilaafka, kala tagga iyo dadku inay iskhilaafaan ama diinta isku khilaafaan ama arrimahooda isku khilaafaan oo ku kala tagaan oo qoloba meel marto, inay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim aada uga dadaali jireen. Sababtuna waxay tahay diinta islaamka oo ay kusoo tarbiyoobeen qur'aanka iyo sunnada ayaa waxay amrayaan dhammaan, aadna u adkaynayaan dadka muslimiinta ah, ku tarbiyeynayaan qofka muslimka ee mu'minka ee diintan qur'aanka iyo sunnada asalka u ah fahmaa waa qof khilaafka ka carara oo aan jeclayn khilaafka. Waxaan soo qaadan doonaa marka ugu horeyn bal aayadaha iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo arrinkaa, maadaama asal inoo yihi. Kadibna waxaan tilmaami doonaa asbaabaha keenaya khilaafka. Waxaan ka hadlaynaa oo wax ka taabanaynaa aadaabta loo baahan yahay ama qaabka loo baahan yahay khilaafka in loo xaliyo hadduu yimaado. Arrinka saddexaadna waxaan kusoo khatimaynaa aathaarta ama raadka ka dhalan kara khilaaf markuu meesha soo galo, khilaaf marka uu yimaado raadka ka dhalanaya iyo natiijada ka dhalanaysa. Ugu horeyntii 7 aayadood ayaan kaga ekeysanayaa aayaadka faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nahyinayo khilaafka iyo kala tagga dadka muslimiinta. Qof kastoo muslimana aayaddu way la hadlaysaa, ama ha ka hadasho si toos ah dadkan muslimiinta ama ha ka hadasho ummadihii hore. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Culimadu waxay yidhaahdaan cibradu ma aha yacni sababta ay aayaddu kusoo degtay, waa bicumuumi lafdi, lafdigu sida caam ahaan uga hadlayo qadiyada. Oo haddii ay aayaddu yahuud iyo nasaaro ay ka sheekaynayso, macnaheedu maaha inaan adigana lagula jeedin, mar haddii ay tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ama amrayo ama u nacay. Aayadda u horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa ummaddan, wuxuuna la hadlayay toos saxaabadii ridwaan ullaahi calayhim, ansaar iyo muhaajiriin, ood markii hore dad iskhilaafsan ahaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaءa faalafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafa xufraة min annaari faanqadakum minha kadalika yubayin allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyay wada qabsada xarigga Ilaahay dhammaantiin idinkoo wada jira, ku wada dhega xarigga Ilahay subxana, hana iskhilaafinina, hana sii daynina xariggaas, Ha ka kala leexanina, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala. Waxaad xusuusataan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey islaamnimada ah, ee Ilaahay iimaankii iyo islaamkii uu idinku soo dejiyey xusuusta. Waxaad xusuusataan inaad cadow isu ahaydeen qabla dalika, intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada islaamka idinku nicmaysan, inaad ahaydeen cadow dagaalama, inaad ahaydeen oo aad u sigateen naarta, aad qarka u saarnaydeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu idinka badbaadiyey. Ha ku noqonina marka naartii aad qarka u saarnaydeen oo aada iskhilaaftaan, taasoo keenaysa inaad naartii ku noqotaan, walciyaadu billah. Aayadda labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala digniin aada u culus buu u jeedinayaa dadka muslimiinta ah. Wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaab cadiim. Aayaddaa waxay caddaynaysaa Alla subxaanahu wa tacaala awalan dadka mu'miniinta wuxuu leeyahay ha ku dayanina, ha u ekaanina, kaad tashbiih, ha u ekaanina kuwii iskhilaafay oo kala tegey, ha u ekaanina oo ha la mid noqonina sida ummadihii idinka horreeyey, Yahuud iyo Nasaara, oo qayqaybsamay. Hawanqada wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum alaayaat, min bacdi ma jaa'ahum albayinaat, kadib markii ay u timi aayaadkii cadcaddaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ay ka mid tahay aayaddan horey aan soo akrinay oo Ilaahay uu amrayo xarigga Ilahay inay qabsadaan. Aayaadkaasoo cad oo idin yimi kadib see u kala tegaysaan, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwii kala tagaa oo iskhilaafaa, tafaruq iyo khilaaf la yimaadaa, dhammaantood see u dhan yihiin? Waa dad cadaab cadiima Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yaboohay oo ay leeyihiin. Aayadda saddexaad waxay ku jirtaa Suurat Alanfaal. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya asbaabta guusha lagu gaaro, nasriga Ilaahay asbaabta uu ku bixiyo Alla subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay laba aayadood isdaba taal: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kahiira lacalakum tuflixuun waatiicuu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Aayaddaas waxay yidhaahdaan culimadu aayatu nasri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ay guusha asbaabta ay ku gaari lahaayeen buu ku bayaaniyey. Wuxuu kaloo Alla subxaana wa tacaala ku bayaaniyey jabka waxyaalaha sabab ugu noqonaya inay jabaan, ummadda islaamka ay jabto. Aayadaha Qur'aanka ay markay hadlayaan, walaalayaal, aniga iyo adiga iyo isaga iyo kan maqan iyo kan madaxda dhammaanteen bay la hadlayaan. Qof si gaar ah ma jiro ay uga hadta. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhi, waxaa soo gelaya qof kasta oo mu'minah iyo gabar kasta oo mu'minada halkaasi soo dhex gelay, waa lala hadlaya. Saas darteed buu Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu ohan jiray: haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagaha taag, ama amar baa laguu sheegaya ama waxbaa lagaa reebaya, dhagaha taag oo dhagahaagu ha furnaadaan. Maxaa yeele adaa lagula hadlaya, qof kale lalama hadlayo. Ha u malayn dad kale in laga hadlayo, adaa lagaa hadlaya. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala marka: wa atiicu llaha warasuulahu, Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca. Intaasaa idinku filnaan lahayd oo idinka reebaysa kala tag iyo tafaruq iyo sababaheeda inaad raadisaan. Oo qof walba inuu ilaaliyo daacada Ilaahay waxay ka mid tahay inuu ilaaliyo wax kastoo tafaruq iyo khilaafa inuu iska ilaaliyo keeni kara, inuu dhinaciisa ka ilaaliyo ayay keeni lahayd. Laakiin intaa keliya kuma dhaafin Alla subxaana wa tacaala, nahyigiina waa ku daray. Amarkii markuu nahyiguna ku daray. Walaa tanaazacu, cagsigiisii wey. Daacada Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka soo horjeedaa tanaasucu, daacadii rasuulka alayh sala slam bay ka soo horjeedaa tanaasucu. Waa isqabqabsi wey, hadalkay isku celcelinayaan, kadibna waa isqabqabsanayaan, kadibna waa iskhilaafayaan, kadibna waa kala tegayaan, midba waduu raacaya. Taas wey tanaasuc. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Tadhaba riixukum waxay culamadu ku fasireen quwaddiinii baa tegaysa, xooggiinii baa baaba'ay. Oo idinkoo masalan haddaynu nidhaahno muslimiintu maanta waa 1 bilyan iyo taqriiban 200 ama 300 oo milyan, 1.2 ama 1.3 billion baa lagu qiyaasaa muslimiinta adduunka maanta joogta, oo haysata hanti, oo haysata batrool, oo haysta dahab, oo haysta tiro iyo cadad. Laakiin markii la yidhaahdo waxaa la isugu imanayaa golayaasha adduunka sida United Nation, Sida national security iyo wixii lamida adduunka meelaha umuurihiisa laga maamulayo, intaa in leeg ma gooyaan. Kiilo sonkorah ma goynayso intaasoo dhan, 1.5 bilyan. Maxaa yeelay cid ka haybaysanaysaa ma jirto, cid arrinkooda ictibaar siinaysaa ma jirto, sidii la doonaa laga yeeli. Sababta maxaa keenay? Waxaa keenay watadhaba riixukum, waa tagtay xooggiini. Maxaa dhacay? Tanaasuc. Hal dowlad bay ahaayeen, Ilaahayna saasuu faray. Waxay marayaan 50 iyo intaas, mid walbaa meel amiir ka yahay, mid walbaa meel ra'iis ka yahay ayay maraysa. Marka tanaasucaas wuxuu keenay in xooggoodii uu noqdo waxaan jirin inuu noqdo. Taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uga digaya. Aayadda afraad, Alla subxaanahu wa tacaala arrinkii kor buuba sii aadayo. Waxaa la yidhi mushrikiinta ha la mid noqonin, mushrikiinta shirkiga ku dhacay ee asnaamta caabudaya ha wekaanina. Maxaa dhacay? Kuwaasay caadadooda tahay inay diintooda kala qayqaybiyaan oo midba gabal qabsado, midba gabal ku dhego oo yidhahdo diintii waa intan keliya uu yidhahdo, gabalkaasuu ku dhegi, dadka kale oo walaalihiisana wuu ku colaadin, colaad iyo dagaal buu ula geli. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica. Shiic waa gabal gabal, koox koox wey. Shiica waxaa la yahay qofka qolada u ah taageerayaalka, shiicatu rajul. Faاstagaahahu aladi min shiicatihi cala aladi min caduwihi. Nabiy llaahi Muusa alayh salaam markuu magaalada soo baxay, wiilkii dilay Misriga ahaa, waxaa kaalmo weydiistay kii isaga shiicadiisa ahaa, yacni reerkiisa ahaa, taageerayaashiisa ahaa ayaa weydiistay. Marka walaa takunuu min almushrikiin, aanu ka mid noqonina mushrikiinta, min aladiina faraquu diinahum. Sifadoodu maxay tahay? Kuwa diintoodii kala qayqaybiyey. Wa kanuu shiyacan, waxay ka noqdeen koox koox. Kulu xisbin, xisbi kastaa, koox kastaa, bima ladayhim farixuun, intay haystaan bay ku faraxsan yihiin. Intaas keliya bay diintoodii ka qaateen oo ku faraxsan yihiin, kuwa kalena way anfinayaan oo way la dagaalamayaan. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku shabahay mushrikiin, wuxuu ka yidhi shiic, wuxuu ku yidhi axzaab wey. Saddex cibaaro baa lagu fasiray oo koox kooxnimada tilmaamaysa. Aayad shanaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray nebigiisa calayhi salaatu wasalaam dadka diintooda kala qaqaybiyan ku heshiin karin inuu beri ka noqdo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bara'at rasuuli sala allahu alayh wasalam min almukhtalifiina almutafariqiin, dadka diintooda isku khilkhilaafa, isku tafaruqa ee kala gogoosta ee isku colaadiya, nebigu alayh salatu slam beri buu ka yahay. Waxaana u daliila aayaddaas Alle subxaanahu wa tacaala u yihi: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca. Aayaddii horey la mid tahay. Faraquu diinahum wa kanuu shiyaca, waxay noqdeen koox koox. Lasta minhum fi shay, beri baa ka tahay bale arrinkooda iyo dawgooda ka bax, wax haba yaraatee aada maaragtay shaqaahu ku leedahay daw ah ma jiro. Aayadda lixaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi nuuxa waladii awxaynaa ilayk wma wasaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii nebiyadaasba uu u faray iyo ummadahoodii waxay diinta taaga oo wada taaga, walaa tatafaraquu fiih, hana kala gogosanina oo ha isku khilkhilaafanina oo ha ku tafaruqinina. Aayadda toddobaad ee u dambaysa aayaadkan soo qaadanayna waxaa weeye: wma tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Bagyan baynahum, asbaabihii bay wax ka tilmaamaysaa. Iyagoo cilmigu haysta oo waxyigii lagu soo dejiyey oo kitaabkii hor yaal bay iskhilaafeen buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala. Iskhilaafkooda iyo tafaruqooda wuxuu yimi iyagoo cilmigii haysta. Marka cilmi la'aan maaha kolalka qaarkood tafaruq, iyaga oo cilmigii haya bay bagi, xadgudub iyo gardaro darteed isu khilaafayaan oo u tafaruqayaan, gardaraa sababaysa. Marka walowlaa kalimaة sabaqat min rabbika laqudiya baynahum waina aladiina urisuu lkitaaba min bacdihim lafii shakin minhu muriib.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka nahiyey ummadiisa inay iskhilaafaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amri jiray asxaabtiisa koox hadday yihiin oo amar uu faro oo meel uu u diro inaanay iskhilaafin. An ijtamicuu walaa takhtalifu, ha iskhilaafinina, ha iskhilaafinina ayuu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuuna nebcaa khilaafka iyo tafaruqa iyo isqabqabsiga. Markii ay dhacdana aad iyo aad ayuu u caroon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa ku jira, qolkiisa ku jira, ragna ay masaajidka fadhiyaan, ayaa waxaa dhacday inuu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaanu albaabka ka soo bixin ayaa laba nin oo raggii meesha fadhiyey ah hadal isku celceliyeen, way iskhilkhilaafeen, saasaa saxa iyo saasaa saxa bay isku celceliyeen. Markuu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu yidhi, waxaan u soo baxay inaan idiin sheego laylatulqadriga habeenka ay tahay oo Ramadaan ka mid ah oo la ii sheegay ayaan rabay inaan idiin sheego, saasaan u soo baxay. Markaan iridda soo marayey ayaa waxaa iskhilaafay laba nin oo idinka idinka mid ah. Labadaa nin markay iskhilaafeen, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigeedii laylatulqadri wuu la noqday oo anigana waa layga qaaday. Sababna waxaa u noqotay inaad weydaan labadaa nin iskhilaafkooda idinka idinka mid ah. Waa meeshay culimmadu yidhaahdeen, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yihi, khilaafka dadka muslimiinta dhexdooda ka dhex dhaca wuxuu sabab u noqonayaa cuquubo macnawi ah oo lagu soo dejiyo oo dhammaantood asiibta. Qaar keligood baa sameeyey, intii kaleo dhanna iyagaa galaaftay, iyagaa galaaftay. Taasuna Qur'aanka daliil bay ku leedahayo, haddii qaybtiin iskhilaafaan intiina kalena cuquubadu waa idin saameynaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Uxud dagaalkeedii uu ku jiray, rag buu wuxuu saaray meel buur ah korkeed, wuxuu yidhi halkaa ha ka dhaqaaqinina, idinku dhabarkayaga ilaaliya, dhabar jebin yaalnala ku samayn. Meel yaroo buurahoo taag ah oo buurta Uxud Madiina haddaad tagtaan hoosteeda ku taalla, Jabal Rumaat la yidhaahdo, ayuu saaray korkeeda 50 nin. Wuxuu yidhi halkaa jooga, haddii aad aragtaan in nala ka reeyey ama aanu anagu raynay, idinku meesha ha ka soo dhaqaaqinina. Haddaad aragtaan in haadku uu nafaganayo, yacni nalakaadka aado haadkuna cunayo, halkaa ha ka soo deginina. Waa yani waxay yidhaahdaan dadka askarta awaamir caskariya, awaamirta caskariga laysa siiyo kuwa ugu adag buu siiyey nebigu alayh salatu slam. Haadkoona cunaya haddaad aragtaan ha soo degin inuu yidhi. Maxaa yeelay nebigu alay sla slam wuxuu dareemayey ahamiyadda ay leedahay meeshan in la ilaaliyo oo dhabarjeb aan lagu samayn, dhabar jebin. Laakiin nimankii markay arkeen muslimiintiiyo guulaystay oo gaaladii la ceyrsaday, ayay waxay yidhaahdeen maxaynu meesha ka fadhinaa? Waxaaba la guranayaa khanaa'imtii iyo xoolihii iyo wixii laga tegey meesha ayaaba dadku guranayaane, maxaynu meesha u fadhinaa? Gaaladiina dabadii rogatay oo carartay, aan wax ka ceyrsanno, xoolahana aan wax ka urursanno, khanaa'imta la urursanayo. Ninkii amiirka u ahaa wuxuu yidhi, war nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi halkaa ha ka dhaqaaqinina haddaan guulaysano iyo haddii nala ka guulaysto, haddaad aragtaan in haadkuna cunayo halkaa ha ka dhaqaaqinina. Way dhegaysan waayeenoo waa dareereen intoodii badnayd, dhowr baa ku soo haray tobaneeyo. Halkaas marka waxaa fiirsanayay Khaalid oo ciidamada gaalada fardooleydeeda watay oo sii cararayey, oo jaanisyada dagaalyahan buu ahaa, qaa'id ah oo hogaamiye khatar ah. Wuxuu eeganayay janis inuu helo, hal mar janis inuu helo, dagaalku isbedeli karo. Marka markuu arkay nimankii buurta taagnayd, awalna dhowr jeer buu isku dayey dhabarjabin inuu sameeyo oo dhinaca ka soo galo, laakiin fallaarihii nimanka meesha fadhiyey ayaa isaga iyo fardihiisa celinayay. Gadaal buu marka ka soo wareegay, markiiba wuu soo kala fireeyey isaga iyo raggii la socday. Waa ninkii sii cararayey, soo kala fireeyey, dhabarjabin gadaal buu kaga soo wareegay. Muslimiintii xagga kusii jeeda iyo nebiga alay slat slam oo ku dhex jira oo la jooga ayaa gadaal lagaga yimi. Dam nimankii buurta joogay tobaneeyay ahayn waa la soo cunay, dharbaaxa lagu soo dhiftay, iyagoo dhan waa laga soo takhallusay. Muslimiintii oo saan usii jeedah baa gadaal seefta laga saaray.
70 baa halkaa ku dhintay, musiibo weyn baa ka dhacday. Waa tan uu leeyahay Ilaahay leeyahay: awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum ana hada. War siday noogu dhacday musiibadan? Idinkuba horay baa 70 uga disheen Beder, soo ma garan? Haddana 70 baa laydinka dilay. 70na maalintaa waad qafaalateen, idinka waxba laydinkama qafaalan. Say ku dhacday baad isleedihiinoo waad isweydiinaysaan. Qul huwa min cindi anfusikum, naftiina weydiiya layidhi, ha weydiinina cid kale, meel kale sababta ha ka raadinina. Idinkaa Nebiga alayh salatu salaam khilaafay, amarkii laydin siiyey baa khilaafteen. Aayad ka dambaysa oo Suuratu Ali Cimraan ku jirtana way sii caddaynaysaa, oo wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: walaqad sadaqakum Allahu wacdahu, Ilaahay ballantiisii uu idin ofiyey oo guul buu idin siiyey, xataa idaa casaytum, xataa idaa fashiltum watanaasactum fi alamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, minkum man yuriidu اdunya wa minkum man yuriidu alaakhira, ثuma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadli calaa almu'miniin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala halkaa asbaabihii buu ku sharaxay sababtu ay u dhacday. Wuxuu yihi Ilahay guusha waa idin siiyey ilaa aad idinku aada fashilanteen oo aad iskhilaafteen, tanaasucdeen. Iskhilaafka saxaabado dhan miyaa iskhilaafay? Maya. Niman baa amarkii Nebiga alayh slat slam jebiyey, koox ka mid ah. Musiibadii asxaabtii oo dhan bay gaartay, bal Nebiga alayh salatu salaam in la dhaawacaa bay gaartay. Marka saas darteed muslimiintoo dhan buu Nebigu alay slam ka nahyin jiray in wax khilaafi ay yimaadaan ama meesha soo galaan. Alimaam Ibn Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa Igaahat Lahfan min Masaayid Shaytaan, shaydaanka shabagyadiisa la iska ilaaliyo. Kitaabadiisu aad bay u magacyo fiican yihiin. Alimaam Ibn Qayim raxmat ullahi caleyh, dadka dalabatulcilmigana waxaa loo dardaarmaya inay aada ugu dadaalaan kitaabadiisa oo kaleeto. Alimaam Ibn Qayim raxmat ullahi caleyh waxau leeyahay kitaabka Igaahat Lahfan can Masaayid Shaytaan: jaءa nahyu, waxaa nahyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka iyo sunada ku cad, can aldaraa'ic alati tuujibu alikhtilaaf watafaruq, sababaha keeni kara ikhtilaafka iyo tafaruqa oo dhan ayaa waxaa yimi buu yihi nahyigeeda. Waa shareecadii o dhan buu kaaga warramaya. Wاlcadaawa walbagdaa, waxyaalaha sababi kara cadaawo muslimiinta dhexdooda, walbagdaa iyo nacayb. Sabab kasta oo keeni karta nacayb muslimiinta dhexdooda waa muxaram. Sabab kasta oo keeni karta cadaawad waa muxaram. Asbaabaha marka wuxuu yidhi, waxbuu soo tiriyey ka mida waxyaalaha shareecadu xarimtay. Taxriim lidaatiha keliya maaha, waa taxriim dariico waxay u tahay muslimiintii inay isnacaan ayay sabab u tahay. Waxyaale waxaa jira loo xarimay inay muslimiintu inay isnacaan sabab u noqonayso, saas darteed baa loo xarimay. Waxaa ka mida buu yidhi ka khidbati arajuli calaa khidbati akhiih. Nin baa gabar doonay, ninkiioo gabadhii iyo reerkii weli aan meel la gaarin baad intaad dhinaca ka soo gashay waxaad tidhahdaa anaa ka xoolo badan, anig gabadha halaysiiyo, ama gabadhii baad dhinac adiguna u doontay oo u xodxodatay. Waa dulmi. Ninkan sow isma dilaysaan marka? Dagaal sow maaha? Nacayb sow maaha? Haddaad ka badiso ama ka xoolo badan tahay ama ka mansab badan tahay oo aad ka qaadana, colaad qalbigiisa sow ma gelayso qofka aan damin? Ka khidbati arajuli calaa khidbati akhiihi, Nebigu uu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ama ninkaas gabadha guursado ama ka tago iskiis. Hadduu uga baxo marka aduu gal haddaad doonayso. Wa sawmihi calaa sawmihi, inuu baayacaad uu baayacanayo adiguna alla soo dhex gasho aad ka dhinac baayacdo. Shay buu baayacanaya, gadanaya, dhinaciisaad soo istaagtay, waxaad tidhahda imisaa ku gadaysaa, imisaan kaa siiya, anaa intaa kaa siinayo. Oo ninkii oo meesha taagan oo wixii baayacanayey oo kaa horreeyey haddaad ku dhinac baayacdo waa mamnuuc, waa arrin la diiday. Sababtu maxay tahay? Colaad iyo cadaawad iyo nacayb bay abuureysaa laba qof oo muslimiina dhexdooda. Waxaa ka mida wa baycihi calaa baycihi, kan wax gadayaana inuu nin walaalkiisa oo isna meeshii gadanaya oo wixii gadaya inuu yidhahdo anaa haya bidaaco ka fiicane, aniga iga gado, aniga iga gado, anaa haya mid ka fiican, mid ka qiimo jaban baan kaa siinay. Imisuu kaa siiyey? 50 buu kaa siiyey, anaa 40 kaa siinaya. Taasna lama ogola, waa mamnuuc. Maxaa dhacay? Walaalka iyo adiga bay colaad idinka dhex abuureysaa. Wa su'aali lmar'ati dalaaqa daratiha, gabadhu inay tiraahdo ninkeeda shardi weeye, heblaayo fur xaaskaaga kale, haddii kaleeto aniga meesha ma joogahay, ilaa wa ilaa inaad furto gabadhaas kale wey. Maxaad dhacay oo u xarimaysaa iyada gurigeeda? Adigu maad go'aankaaga ama gaarto ama naftaada saa doonto ka yeesho, ama aad tiraahdo aniga arrinkaan ima raali gelinayo, anaa iska tegaya ama anaa joogaya, adigay ku taalla, laakiin heblaayo fur ma dhici karto inay tiraahdo.
Wa qaala idaa buwayca likhaliifatayn faqtulu laakhar. Laba madaxa haddii isku hal mar la doorto, nin madaxa la doorto, ninka madaxa marka la doortay, mid kalea xaggaa intuu teendhada cid ku shirsaday wuxuu yidhi annaa waa lay doortay, kaas qoorta ha lagu dhiftuu leeyahy nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haddii midkan laysugu tegey oo dadkoo dhami ay wada doorteen oo la beeco galeen, midka faquuqa samaynaya qoorta ha loo dheerayuu ley, qoorta ha loo dheeray. Maxaa dhacay? Muslimiintiibuu khilaaf ka dhex abuuraya, kelimadood inay kala qaybsanto, laba fariiq inay noqdaan, inay iyaga iska soo horjeestaan, inay iyaga isdilaan. Faqtulu laakhara minhuma saddan buu yihi lidariicati alfitnati walfurqa. Maxaa laga hortegaya ninkan loo dilaya? Dhiiggiisu xalaal xaaraan buu ahaa. Maxaa dhacay? Farqa iyo wuxuu samaynayaa fitno ayuu abuuraya. Wanaha can qitaali umaraa'i walkhuruuji cala ala'ima. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu haddana amray oo nahiyey nebigu alayh salatu salaam nimanka umarada ah ee markaa madaxda ah ee iyagu markaa muslimiintu ay doorteen in lagu baxo oo lala dagaalamo ayuu nahiyey nebigu alayh salatu slam, axaadiis badan ku nahiyey. Wa in dalamuu wajaaru, walow ay dulmi sameeyaan, cadaalad darro sameeyaan, ma aqaamuu salaa, intay salaada ka oogayaan. Maxaa dhacay? Saddan waxaa la xirayaa lidariicati alfasaad alcadiim, fasaadka weyn oo ka dhalanaya, washari alkabiir, iyo sharta weyn oo ka dhalanaysa biqitaalihim, la dagaalankooda. Kamaa huwa alwaaqicu buu yihi sheekhu, kamaa huwa alwaaqicu, sida waaqicu uu yahay. Sheekhu wuxuu noolaa qarnigii sideedaad, 700 iyo xoogaa, qarnigii sideedaad oo hijriga ahaa. Wuxuu leeyay kamaa huwa alwaaqic, sida waaqicu yahay maanta buu yiri. Waagiisii buu ka sheekeynaya, maxaad ka malayni maanta 7 qarni kadib? Fainahu xasala bisababi qitaalihim walkhuruuji calayh, waxaa ka dhacay buu yidhi sabab loola dagaalamo oo lagu baxo nimankaa min ashuruuri, shar waxaa dhacday buu yidhi adcaafa adcaafa maa hum caleyh, intii iyaga laga baqayey oo shartii laga cararayey 100 jeer shar ka badan oo 100 jeer oo kale ka badan ayaa dhacday buu yidhi oo la soo taabtay min tilka shuruuri ila alaan, walummatu fi tilka shuruuri ila alaan. Ilaa haddana maanta wuxuu yidhi ummaddu waxay dhexlaysaa dhibkii iyo shartii arrimaha ka dhashay. Walayaal, ummadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkan khilaafka iyo tafaruqa ummadda muslimka ah ka dhex dhaca, culimada islaamku wax badan bay ka qoreen, iyaga oo ka qaadanaya yacni aayaadkaas aan sheegnay iyo axaadiista lamida iyo taariikhdii muslimiinta ayay culimada shareecadu wax badan ka alifeen. Intii hadda mawduucan aan diyaarinayey, waxaan saddex kitaab oo kitaabada yani hadda yani casrigan ah baan ka soo doortay dhowr arrimood oo ay kaga hadlayaan asbaabaha iyo aathaarta. Kitaab koowaad waxaa leh nin la yidhaahdo Doctor Nasir Alcumar, waxaana la yidhaahda Alikhtilaafu fi alcamal alislaami. Kitaab labaadna waxaa leh nin la yidhahdo Doctor Caayid Alqarni, waxaana la yidhaahdaa Alkhilaaf Asbaabuhu wa Aadaabuhu. Kitaab kalena waxaa leh nin la yidhaahdo Doctor Yusuf Ashubayli, isagana waxaa la yidhahdaa Fiqhu lkhilaaf wa atharuhu, fiqhu lkhilaaf, khilaafka iyo aahaartiisa iyo raadkiisa, amase uu ku leeyahay dhibaatooyinka dadka muslimiinta maanta haysta iyo isdhex dagaalka iyo dagaalada dhexdooda haysata, sida uu u damin karo, sida loo damin karo fiqhigeeda ayaa haysata. Haddaan isku soo ururiyo masalan oo idiin dul maro waxyaalaha maadada aan ka soo ururiyey, Doctor Yusuf Ashubayli masalan waa ustaad musaacid oo fiqh muqaarin ah, Macad Alcali lqada. 11 qaacido buu ka soo ururiyey aayaadka iyo axaadiista khilaaf ka hadlay iyo qaabka loo dhammayn karo ayuu ku soo ururiyey. Bal hadda dhegaysta qawaacidda, oo qawaacid mufiida runtii oo ay kala soo baxeen culimadaasu aayaadka iyo axaadiista istiqra' markay ku sameeyeen culimada shareecadu. Qaacidada koowaad wuxuu yihi: alikhtilaafu minhu ma huwa madmuumun wa minhu ma huwa maxmuud. Ikhtilaafka sidiisaba wuxuu yidhi iyo kala tagga, mid waxaa jira maxmuud ah oo aan aada laysugu eedayn oo shareecaduba ay ogoshahay, iyo mid madmuum ah oo ceebaysan, shareecaduna ay diiday oo nahyiday. Haddii aynu horay markaa usii taabanno, midka shareecadu diiday waxa weeye alikhtilaafu fi masaa'il alcaqiida almuttafaq calayha bayna ahli sunna, yacni in laysku khilaafo masaa-isha caqiidada ee Ahlu Sunna Waljamaaca isku waafaqeen. Maxaa yeelay waxay ku sugan tahay nusuus thaabit, nusuus sugan oo Qur'aanka iyo sunnada ah.
Saxaabadiina mujmaciina calayha, saxaabaduna way ku kulantay, ijmaac bay ku samaysay. Arrinka saas oo kalea qofku inuu khilaafo ma aha, khilaafkiisuna waa shar uu la imanayo isagu, waana khilaaf madmuuma oo ceebaysan. Khilaafka labaad oo arrimaha ceebaysan ka mida waxa weeye khilaafka ceebaysan alikhtilaafu fi aladilati alqaطciya, in la isku khilaafo adila si go-an u sugnaatay, qadciyat athubuut, qadciyat adalaala. Waxaa la yidhaha qadciyat athubuut, yacni shaki kuma jiro sugnaanteeda. Qadciyatu adalaalana waxaa la yidhahdaa mas'aladaa inay khusayso oo daliil u tahay, iyadana shaki kama jiro. Maxaa yeelay waxaa jira dhaniyu adalaala baa jira, in mas'aladan miyay aayaddu ku tacalluqdaa mase mas'alo kaley ku tacalluqdaa, dhanni buu noqonaya. Laakiin qadci waxaa la yidhaha midka aan weji kale lagu xambaari karin. Marka arrimahaasna in la isku khilaafo maaha. Oo maxaa ka mid ah wujuub asalaa? Ma la isku khilaafi karaa salaaddu inay waajib tahay? Salaaddu inay waajib tahay aayaad iyo axaadiid iyo acmaal baa ku sugan, la iskuma khilaafi karo. Soonka miyaa la isku khilaafi karaa? Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, iyo axaadiista nebiga alay slat slam. Zakada miyaa la isku khilaafi karaa? Wa aatu zakaa, oo intaasoo aayadood, 70 aayadood ay kusoo arooreyso? Maya. Yadu saariq in la gooyo, gacanta ninka waxaday in la gooyo, miyaa la isku khilaafi karaa inay tahay arrin mashruuc ah? Wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma jazaa bima kasaba nakaala min Allah, ayaa Ilaahay leeyahy. Marka la iskuma khilaafayo, laakiin nooca tatbiiqa la isku khilaafi karaa, waxyaalaha qaabka tatbiiqa iyo waktigeeda iyo qofkan inay ku sugan tahay, arrimahaasaa la isku khilaafi karaa. Laakiin qofkii waxada in gacan laga goynayo markay sugnaato la iskuma khilaafayo. Rajmu zani baa ka mida, wujuub alxijaab baa ka mid a, xijaabku inuu waajib yahay oo aayadaha iyo axaadiistu ay ka hadlayaan iyana. Marka arrimahaas oo kalena layskuma khilaafi karo. Arrimaha saas oo kale ah khilaafkeedu waa khilaaf madmuum ah. Ikhtilaafka waxaa ka mida oo isaguna aan ficnayn alikhtilaaf oo ka dhalanaya can tacasub, qofku inuu u tacasubo ama hawa ay u qaado lijamaaca aw lishaks aw lixizb, ama xizbi ha noqdo ama qof ha noqdo ama reer ha noqdo ama cid ha noqoto, uu u tacasubayo ama hawa ay u hayso. Kaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ceebay: ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bgayri sultaani ataahum in fii suduurihim ila kibru ma hum bibaaligiih. Marka bgayri sultaanin yani bgayri xujatin wa bgayri burhaanin. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qofku hadduu yani wax sheeganayo waa inuu Burhaan la yimaado, maaha iska qaylo iyo holo holob maaha. Waa haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Haddaad leedahay waxa kanu sax maaha, burhaantaada la keenaa, xujadaada la keenaa. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuh lana, saasuu leeya ilah. Mushrikiinta waxaa leeyahy: war cilmi ma haysaan, noo soo bixiya, noo sheega. Haddaa waxa ka didanta cilmi keen, soo dhig maaragtay. Laakiin wax un iska tacasuba looma baahna, isaguna waa madmuum. Arrinka ugu dambeeyo ikhtilaafka aan ficnayn oo madmuumka ah la ceebeeyey, shareecadu ceebaysay, waxaa ka mida inuu qofku khilaafo ama gruub uu khilaafo wixii ummaddu ay ku kulantay, ijmaacu lumma. Ijmaacu waa xuja, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda, saddexdaas yani masdar weeye xukunka axkaamta sharcigayo dhan meesha loo celinayo: kitaab, sunna wa ijmaac. Saddexdaasaa loo celiyaa wax allaale wixii xukum sharciga oo dhan masaladii la rabo halkaasaa loo celiya. Marka wax ummaddu ay ku kulantay qofku inuu khilaafo iyadana waxa weeye arrin aan loo baahnay. Laakiin khilaaf waxaa jira isaga aan aada loo ceebaynin oo dhici kara oo maxmuud ah, oo ah khilaafaad la isku khilaafi karo masaa'il dhaniya. Masalan dalaaqa haweenta waxaa la yidhi saddex dalqo hadday ku dhacdo gabadha waa baa-in, saddex dalqo hadday ku dhacdo waa baa-in waaya, yani qoftaa mar dambe ma guursan karo ilaa ay nin kale guursato, sida aayaddu tahay. Laakiin waxaa la isku khilaafay haddii uu hal mar isagoo hal majlis taagan yidhaahdo waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, saddexdii buu israaciyey hal mar, ma dhacaysaa saddex dalqo? Ma noqonaysaa? Mase saddexda dalqo waa saddex dalqo oo kala baxsan? Intuu gabadhii furay Haddana uu soo ceshaday, oo mar kale haddana uu furay, haddana soo ceshaday oo dhaqmeen, haddana mar saddexaad uu furay, markaasay noqonaysaa baa-in. Taasay isku khilaafeen. Lafdiga hal mar may noqonayaa mase waa dalqooyin kala baxsan? Khilaafkaasoo kale khilaaf dagaal ooga maaha, mid dhibaato keena maaha, mid colaad keena maaha, mid maaragtay laysu colaadiyo laysu halki maaha. Waxaa ka mida yani qunuudka. Qofka waxaa laga yaabaa salaada fajar inuu qunuudo, dadka qaarkood ay u arkaan inay tahay arrin waajib ama arrin sunna ah ama arrin sugan oo salaad walba oo fajar in la qunuudo oo qunuudka la sameeyo. Qolna kalena uu arkay inaanay sunnada saas waafaqsanayne, marmarka qaarkood ay tahay oo uu saas u rajaxan tahay, sunnaduna ay saas tahay. Laakiin arrin dagaal keena maaha, arrin dagaal iyo colaad iyo labada dhinacba inay seefo iyo warmo isu soo qaataan oo ku dagaalamaan oo yidhaha ninkanu saa ku qunuuday, marka waa in waran laga taga, ama ninkan qunuudkiibuu ka tegey, mar hadduu qunuudkii ka tegey muslimba maaha, waran ha la geliyo maaha, arrin keenta maaha. Waa khilaaf maxmuuda culimada ka dhex dhici jiray, weligiis dhici jiray, adiladay kusaabsan iskumana iyan dili jirin. Malik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniifa iyo ragga lamid iskuma dili jirin. Marka khilaafka labada nooc buu horta kala yahay, waa inaan kala ogaanaa khilaaf maxmuuda iyo khilaaf aan yani maxmuud ahayn oo ceebaysan. Waxaa kaloo jira asbaabaha waaweyn oo keenaya khilaafka uu la dhaco. Khilaafku waa shay dabiiciya, yacni shay dabiici ah oo jibila ah, sunna kowniya weeye buu sheekhu qaacidadiisa iyo isagu qawaacidda uu kaga hadlay. Sunna aliftiraaq sunna kowniya, laakiin macnaheedu maaha inaynan raadin inaynu iska dhowrno, iska ilaalino. Maxaa yeelay sunnada kowniga ama amarka kowniga iyo amarka sharciga waa kala jiraan. Shaygan Ilaahay subxaana wa tacala inuu kownka ku qadaray khilaafkan inuu dhacayo, walidalika khalaqahum uu yihi Ilahay subxana wa tacala, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabuka walidalika khalaqahum. Macnaheedu maaha inaynu ku amranahay mar haddii la iskhilaafsan yahay khalaas, khilaafku waa shay aan maaragtay dhinacna looga leexan karin, maaha macnaheedu. Arrinkaas waa arrin yani amar kowniya, Ilahay subxana iraada kowniya baa la yidhaha. Laakiin iraadada sharcigaa wuxuuna faray saan aayaadka ku soo akrinay, amarkiisa sharcigaay waa in khilaafka layska jiro oo intii layska dhowri karo layska dhowro weye. Qaacido saddexaad wuxuu ka dhigay alxaqu yuqbalu min ayi jihatin kaana. Xaqa waxaa laga aqbalaa meel kasta uu ka yimaado. Qofka muslimkaahi waa saas. Marka haddii uu aaminsan yahay xaqa inuu la wareegto had iyo jeer, ee xaqu aanu fulaan iyo callaan jeebka ugu jirin oo weligiis uyan haysan hebel, xaqu meeshuu ka yimaado buu ka aqbalaya. Saas weeyana sida qofka muslimkaa laga rabaa. Xaqu meeshuu ka yimaado waad aqbalaysaa, cadowgaaga ha ka yimaado waad aqbalaysa, saaxiibkaa ha ka yimaado waad aqbali, mid adigu aada necab tahay xaq ha ku hadlo waad aqbali, marba hadduu xaq yahay. Waxaa muhima inuu xaq yahay miisaanka, laakiin cidda ku hadashay shardi maaha. Laakiin dhibaatooyinka dhacaa waxaa weeye, waxa kanuu xaqba ha ahaado, hebelba hadduu yidhi aniyo hebel jinniga iyagaaba isneceboo maba wada hadli karnaba, jinniga iyagaaba isneceb. Ninku mar hadduuba reer hebel yahay, anigu waxbaba kamaba dhegaysan karaba, cirkana ha soo dejiyo dhulkana ha afuufo, waxbaba kama dhegaysana. Oo hadduu xaq sheegana, ninku hadduu reer hebel yahay necab tahay, laakiin xaq uu sheego, miyaadan xaqa qaadanay? Xaqa waa inaad qaadataa. Maxaa yeelay qofka muslimkaahi waxa weeye xaqa ciddii keentay inuu ka aqbalo. Sidaas weeye sidii ay ahaan jirtay, Qur'aankuna na faraya, sunnaduna faraysaa. Qaacidada afraad wuxuu yidhi wujuubu cardi aqwaali الnaasi cala sharc. Waxaa waajib ah dadku waxa ay ku hadlaan, sheekhaagu wuxuu sheego ama qabiilkaagu wuxuu sheego ama ra'iiska xisbigaagu wuxuu sheego oo yidhahdo waxaas iyo waxaasaa la samaynayaa, waxaa loo bandhigayaa sharciga, kitaabka iyo sunnada loo bandhigayaa. Kitaabka iyo sunnadu hadday ogolaadaan cala alcayn waraas waa ogolaanaynaa. Ninka ra'iiska oo xisbiga madaxda ka ah ama odagan maaragtay ururka madaxda ka ah ama qabiilka madaxda ka ah waa ogolaanayna. Hadday ka hor timaado wixii Ilaahay u jideeyey, gidaarkan ku dhifanaynaa, meeshuu doona ka baxo, ma garad. Marka wujuub cardi aqwaali الnaas, dadka hadalkooda waxaa loo bandhigayaa sharciga. Qaacidada shanaad waxa weeye oo wax ku taraysa xagga khilaafka, alxaqu laa yucrafu bاrijaal, acrif alxaqa tacrif rijaalahu. Maxay tahay macnaheedu? Waxa weeye xaqa laguma garto dadka, xaqa laguma garto rag. Hebel baa xaqii wata, marka isagu meeshuu maro baan marayaa oo xaqu jiraa, sax maaha.
Sax maaha. Xaqa ayaa lagu gartaa dadka raaca xaq. Marka adugu xaqaa taqaana, xaqa baro. Barashada ragga kuma khusayso, waxaa ku khusaysa xaqu muxuu yahay baro. Xaqu muxuu yahay markaa barato oo maxaa waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayh isalaatu wasalaam, cidda raacda baad markaa baranaysaa oo ogola oo ogaanaysaa. Ha, marka xaqa baro, dadkii raacay waad baranaysaa. Laakiin haddaad isku hadlayso dadka oo tidhaahdo aniga Sheekh hebel meeshuu maro keliyah baa ii ah bahalkii, Sheekh hebel hadduu kaa tuuro haadaan see yeelaysaa? Marka ninka adiga sheekha ka dhigatay ya ama ra'iiska ka dhigatay, aniga ninka la yidhaahdo hebel oo ninkaasoo nin raga ah oo raganimadiisu banaanka ay taa laba xiniyooda ya oo rag iska celiya, ninkaas baa aniga ii ah imaam, ninkaas baa aniga ii ah madax, ninkaas way ninkaan ku daba faylsana. Ayib, waa yahay, ninkan yaa ku yidhi xaqa jeebka ugu jiro oo ma waxyi baa haysaa adiga ninkanu inaanu weligiis qaldamin? Ma waxyi baa haysaa? Ma Ilaahay xaggiisaa lagaaga sheegay hebel hogaamiye hebel inuu yahay nin aan weligiis qaldamin oo wadadii saxayd kugu duwaya? Ma Ilaahay agtiisaad ka haysa? Maya. Marka xaqa baro, hadduu xaqa raacana ahlan wasahlan cala alcayn waraas, waa la raacayaa. Hadduu xaqa diidana waa la toosinaya, waxaa la odhanaya xaqii meeshaas waad uga bayrtay, meeshaas iska jir, xaqii amaad ka bayrtay baa la odhanayaa, waana inuu qaataa haddii loo naseexeeyo. Qaacidada lixaad waxa weeye, waa qaacida muhima, si fiican u dhegeysta. Waxa weeye alfarqu bayna alxukm almutlaq walxukm almucayan. Waxyaalaha khilaafka dadka ka dhex abuura bay ka mid tahay aqoon la'aanteedu. Waxaa farq u dhexeeya, farq wuxuu udhexeeya alxukm almutlaq, xukunka mutlaqa ah oo furan oo la yidhaahdo qofkii waxaa sameeyaa waa gaaloob, qofkii waxaa sameeyaa naar buu ku mutaysanayaa. Bal hadda u fiirso hadalka, ya waa hadal caama. Qof miyaan sheegay hadda? Qof gaara miyaan sheegay? Maya. Qofkii waxaa sameeyaa gaal buu noqonayaa baan iri. Maxaa dhacay? Aayaddaa sheegaysa laa tarjicu bacdii kufaaran, gadaashay ha noqonin, xadiiska Nebiga alay slat slam yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Ay magaaloobayaan marka dadkii isdilay ama isgaraacay ama qoorta isku dhiftay, isxalaalaystay, waxaa iyo waxaa qofkii sameeyaa waa gaaloobayaa. Xukun caama wey iyo xukun mucayan ah. Hebel hebel waa gaal, hebel hebel naar buu tiimbanaya, waa kala labo. Marka farqiga udhexeeya waxa weeye midka caamka ah oo hore, wixii qofkii waxaa sameeyaa waa ku gaaloobayaa, qofkii waxaa sameeyaa cadaab buu ku mutaysanayaa, iyada waa la odhan karaa. Laakiin hebel hebel waa gaal, iyada waxay u baahan tahay xujooyin iyo shuruud iyo mawaanic iyo arrimo badan. Waana meeshay isku khilaafeen ahlu sunnaha, dadka ahlu sunnaha ah, saxaabadii iyo salafkii ridwaan ullahi calayhim iyo dhammaan firaqda ahlu bidaca ah oo dhan. Firqo kasta oo ahlu bidaca waxay isugu yimaadaan halkaasay isugu wada yimaadaan, iyagoo hadda kala jira ogow, mashriq iyo maqrib iyadoo kala jira, khawaarij iyo sufiya iyo ashcariya iyo jahmiya iyo murji'a baa waxay isugu imanayaan qaacidadaas, halkaasay isugu wada imanayaan. Maxay isugu wada imanayaan? Mucayanka inay qaadsiiyaan xukunkii caamka ahaa ay qaadsiiyaan, ee aanay u fiirin qofka mucayanka ah sida ahlu sunnaha cadaaladoodu ay tahay in loo fiiriyo xaaladiisa. Maxaa u daliila arrinka? Aayado badanaa u daliila. Maxaa dhacay? Waxaan leenahay qofkii inkira Ilaahay dadka inuu soo saarayo yowma alqiyaama, muxuu yahay qofka inkira? Idinkaa idin weydiinaya. Gaal sow maa qofkii qiyaamada inkira? Qofkii yidhaahda Ilaahay dadkan ma soo celin karo mar labaad, ka waran, muxuu noqonayaa qofkaasu? Sow gaal maaha? Sow gaalnimo maa? Qofkii shaki ka galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan ma soo celin karaa, dadkii lafahoodu baaba'een ma isu keeni karaa, ya mar kaleeto ma soo celin karo, sow maaha? Waa qof gaaloobay, sow maaha? Qofka inkira ama qofka shaki uu ka gala waa qof gaaloobay, soo maaha walaalaya? Waaya, waa xukunkii caamka ahaa. Marka ogow, hadda waxaynu nidhi Qofkii shaki ka galo inuu Ilaahay dadkan soo celinayo ama qiyaamada soo hortaagayo hortiisa oo xisaabinayo, qofkii saa shaki ka gala ama diida ama inkiraa, waxa weeye wuu ku gaaloobayaa baan lena. Waa yahay, qof la yidhaahdo hebel ayaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu awoodo ama uu jaanis ii helo inuu isoo nooleeyo mar kale, waa i cadaabi doonaaye, mar dambeba yaanu i arag, meel aanu iga arki karin aan aado. Waa nin hebel hebel la yidhaahdo aan naqaano. Isaga markay noqoto marka mucayan arrinkaas, waxaan idhi qofkii waa ku gaaloobay, laakiin ninkaanu ma gaaloobay, ma ku cadaabmaya arrinkaas isaga, xukunkii ma ku dhacaya caamka ahaa? Waxay u baahan tahay su-aal. Maxaa u daliila? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah wuxuu leeyahay, nin waxaa jiray lam yacmal khayran qat, nin waxaa jiray aan wax khayra samayn, laakiin Ilaahay buu rumaysnaa, qiyaamadana waa rumaysnaa, Ilaahay buu rumaysnaa, si guud ahaaneed buu Ilahay u rumaysan yahay, Ilahayna uu ka biqi jiray, laakiin khayrba khayr ma samayn, wax khayraba ma samayn. Markuu dhimanayey, nebiga alay sla slam baa ka sheekeynaya, markuu dhimanayey ayuu carruurtiisii ururiyey, wuxuu yidhi: "Maandhaynow, anigu wax khayra maanan samayn, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii uu awood ii helo, awood hadduu ii helo, waa i cadaabaya, waan ka baqaya, waa i cadaabaya. Waxaad yeelaysaan marka haddaan dhinto iguba. Markaad igubtaan oo dambas aan noqdo, dambaskaas dabaysha ku daran ya, si aanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iiba soo helin, dambaska ku dara." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii ayaa Ilaahay wixii beriga ku daatayna yihi soo ururi, wixii badda ku daatayna soo ururi baday. Ninkii hortiisuu soo taagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tu abuuray. Wuxuu yidhi: "Maxaa kugu xambaaray waxa aada samaysay inaad saan samayso? Maxaa kugu xambaaray? Maxaa kuu geystay?" Wuxuu yidhi: "Rabbiyow, cabsi adiga aan kaa qabo inaad cadaabayso ayaan saa u sameeyey, cabsi adiga aan kaa qabaan saa u sameeyey." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Mar haddaad iga cabsatay oo cabsidayaa saa u samaysay, waa kuu dembi dhaafay, jannada geeye." Xadiiskaas culimadu aad bay usoo celceliyaan, culimada ahlu sunnahu, alimaam Shaafici, Sheikh ulislaam Ibnu Taymiya. Waxaa laga yaabaa kitaabkiisa Fataawida la yidhaahda ee 35-ta mujalad ah, mujalad walba inaad ka hesho xadiiskaas iyo sharuxaad badan oo uu ka sharxayo oo ay culimadu ka qaateen ahlu sunnahu, oo ah qofkii ma ujeedaa inkirayey awoodda Ilaahay, ninkaa shaki baa ka galay. Waxaa kaloo shaki ka galay qiyaamadii in lasoo ururin karo, laakiin waxa u geystay cudurdaar buu Ilaahay ku siiyey, jahligii ku geystay, aqoon daraa u geysay. Ee ninku asal ahaan Ilaahay waa ka baqaayey, waana rumaysnaa qiyaamada asal ahaan, laakiin aqoon darro ayaa waxay u geysay inaan sidaa loo soo ururin karin haddii uu maaragtay tafsiil baanu ahayn, details ma hayo. Ilahay waa u cudur daaray. Saas darteed bay ahlu sunnuhu waxay leeyihin qofku ficil buu samayn karaa gaalnimo u eg, laakiin isaga gaalnimadii kuma xukumayno ilaa aan xujada lagu ogo oo shuruuddana aan ogaano, wax cudurdaarana inaanu lahayn inaan ogaano, laguma ogayo. Waana meeshay isku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca oo dhan. Ahlulbidacu maxaa weeye? Waa ku qaad shayga hadduu sameeyey, kabiira min alkabaa'ir buu sameeyey, qatli buu sameeyey, zinuu sameeyey, wax kaluu sameeyey, dembi buu ku dhacay, ama xataa gaal buu la hadlay, waa la hadlayoo waxa wey wuu jecel yahay, marka halkan ka soo qaaday xukunkii, wuu jecel yahay, wuu la tacaamulay, marka waa jecel yahay. Mar hadduu jecel yahayna waa gaal. Mawadda, ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakidu alyahuuda wannasara awliyaa antum minhum baa tihiin. Marka halkaasuu ku qaadi, xukunkiina wuu saari, xukunkii markuu saarana banaanku islaamkii uga tuuri, banaanka islaamku markuu uga tuurana waa dili. Marka halkaasuu maaragtay ku banaysanaya. Saasna maaha shareecada islamka. Marka xukunka caamka ah iyo xukunka khaaska ah ee mucayanka ahna way kala jiraan. Waxyaalaha ummadda in badan ay isku khilaaftay firaquna bay ka mid tahay.
Waxaa ka mid a laa yajuuzu mucaaradaة alqur'aani wasunna bira'yin aw caqlin aw qiyaasin. Laguma ictiraadi karo, lagalama hor iman karo qur'aanka iyo sunnada ra'yi qofkuu qabo, caqligiisa wax ka yimi, qiyaas wuxuu qiyaasay, lagulama hor imaan karo. Qaacidada sideedaad waxa wey almukhaalifuuna liahli alsunna laysuu calaa darajatin waaxid. Dadka khilaafa ahlu sunnaha ma wada noqdaan kulligood calaa daraja waaxida. Mid baa bidcadiisu fududahay, mid baa bidcadiisu weyn tahay, mid baa bidcadiisu mukafira tahay, mid baa bidcadiisu gaalnimo ayan gaarin. Waxa weeye mid walba darajadiisa in lagu qiyaaso. Qaacidada sagaalaad, in jamaacada aad ku waafaqdo ama dadka muslimiinta aad ku waafaqdo almasaa'il alijtihaadiya adaahira, masaa-isha ijtihaadka ah, sidii xadiiskii hadaaye aan ku bilownay Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, inaad ku waafaqdo wax marjuux adiga agtaada ka ah baa ka khayr badan inaad ku khilaafto waxaad u aragto raajix inuu yahay. Oo masalan waxaad u aragtaa maanta inay raajix tahay in qadiyada iyo qadiyadaa la sameeyo maanta ama waajibkaa maanta la ogo, ayaad u aragtaa ijtihaad ahaan ama dadaal ahaan baad u aragtaa. Dagaal in maanta la qaado waa qadiya ijtihaadiya, ama beri la qaado ama maanta aan la qaadin, mar haddii laysku waafaqsan yahay wujuub alqitaal aw aljihaad, haddii la isku waafaqsan yahay. Laakiin maanta miyaa la qaadaa? Maya, hadda lama qaadi kare ee sanad kalaa la qaadaa, wakti kalaa la qaadaa, waa qadiya ijtihaadiya. Inaad marka midaasoo kale ugu tanaasusho, ku waafaqdo ijmaaca iyo dadka badan baa ka wanaagsan inaad ku khilaafto oo adigu aad ijtihaadkaaga sida raajixa kulaha keliya aad samayso oo aad markaa gooni uga baxdo. Qadiya tobnaad waxa weeye ikhtilaafu ra'yi laa yufsidu lilwudi qadiya bay yidhahda. Ikhtilaafu ra'yi, dadka muslimiinta hadday wax isku khilaafaan ra'yiga, yani macnaheedu maaha haddaynu wax isku khilaafno masalada waxa la rabaa in laisla baaro, laisla eego, aadaabtan ku arki doonaa. Yacni maaha in laisgooyo, laisdagaalo maaha macnaheedu. Ugu dambeyntii wuxuu ka dhigay alikhtilaafu qad yakunu ikhtilaafa tanawuc aw ikhtilaaf tadaad. Wuxuu noqon karaa ikhtilaafu ikhtilaaf tanawuc, yani adigu inaad halakan mawduucan ka shaqayso dacwada, anigu mawduucan aan ka shaqeeyo, adigu mawduuca tacliinta ka shaqayso, adigu mawduuca jihaadka ka shaqayso, kullina waa islaamka, waa tanawuc weeye, tanawuc ayay noqonaysaa markaas oo kale. Laakiin tadaad inaanu noqon iska soo horjeeda. Asbaabaha marka walaalayaal keena, horta waxaa keena aqoon la-aanta. Khata inuu yahay shay jibiliya, shay asal ah, yani kul ibni aadama khata buu leyahy nebigu alayh sala slam. Bani aadamku marka waa gafaya, gaf waa imanaya, khilaaf marka iyo tafaruq inuu ka abuurmo maaha. Arrinka labaad oo keena yani dadku inay khilaafku wax weyn uu ku noqdo waxa weeye albagyu walcudwaan. Albagyu walcudwaan, yani xadgudub iyo gardarow iyo cudwaaninimo. Wa ilaa mas'alada si cilmiya la isula baari karaa, laakiin haddaad ku xadgudubto dhibaatay noqonaysaa. Masale saddexaad oo keenta ama sabab saddexaad waxa weeye waa xasad. Hebel dadkaa jecel, hebel dadkaa koolkooliya, hebel dad badan baa raacsan, hebel madrasadiisu waa buuxdaa, hebel masaajidkiisu waa buuxaa, hebel yani gurigiisu waa buuxaa, hebel lacag badan uu haystaa, hebel dad waxaas iyo waxaas. Marka maxasde am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum allahu min fadlihi? Dadka waxa ilahay fadligiisa uu ka siiyey miyaad ku xasdi? Xasadku marka waxyaalaha khilaafka keenuu ka mid yahay. Qofkii marka xasad baa haya iyo hinaase, waxaa gelaya khilaaf baa gelaya, khilaaf marka inuu abuuro aan jirin. Qodobka afraad waxa weye alkibir. Qofku wuxuu iska weynaysiinayaa xaqii inuu uhogaansamo, daliilkii inuu uhogaansamo ayuu iska weynaysiinaya. In la iska weynaysiiyana maaha daliilka. Arrin shanaad waxa weye tacasub lilashkhaas walmanaahij. Saan sheegnay, tacasub, qofku wuxuu u tacasubaya shay buu jecel yahay, shaygaa uu jecel yahay wax allaaliyo wixii ka hor yimaadaba ama xoogaa yar ku khilaafsan wuxuu ula dagaalamayaa si aan la aragoo la maqal. Arrinka lixaad waxa weeye sababaha keenaya khilaafka diiqu lufuq. Qofka inta wax arki karo ayaaba aada u kooban, maskaxdiisa inta gelaysa. Bimacnaa waxa weeye aniga waxaa ii muuqda walaalkay hebel khilaafkiisa ii muuqda, laakiin adduunkan kale oo ballaaran, cadowga kale oo jooga, waxaa ka buuxa maaragtay challenge iyo taxadiyaad waxaa ka buuxa iima muuqato. Adduunkan inuu naqaadi karo hadda bal Soomaalida idinku eega, bilaahi calaykum, Soomaalida eega khilaafkeeda. Masalan hadda Muqdisho, magaalo yaroo intan leeg oo iyadoo dhanba burburtay oo baaba'day oo 30 sano gubanaysay, ayaa maalin walba waxaa u dhimanaa 100 qof, 50 qof, 60 qof, 500 oo qof, 1000 qof, 100,000 oo qof, qaxi, dil, baafi, dhaafi, 20, 30,000, 30 sano waaye, 30 sano waaye. Ayib, Yaa akhi, yaa akhi, adduunkan oo dhan Ilaahay kownkan u ballaariyay baa lagu noolyahay. Adi maba kuu muuqata miya? Maba arkaysid miya? Ma uu adduunkan ma arki kartid miya? Horta okiyaalaha ma intaa iska bixiso balaayo oo kugu jira maad fiiriso. War kownka waa lagu dhaqan yahay. Africa imise dowladood baa ku dhaqan, dadku dhulalkooday ku dhaqan yihiin, waa beeranayaan, waa ku wada nool yihin. Waddankan imise qowmiyo waddankaa ku nool? Waddankan imise qowmiyadood oo kala jaada oo kala luqa ah oo kala af ah oo kala diin ah ayaa ku nool waddankan South Africa? Idinka hadda kusoo qaxde aa joogtaan. Waddamada kalena waa la mid. 50 qowmiyadood baa laga yaabaa inay ku nooshahay. Haye, 70 qowmiyo baa laga yaabaa inay ku nooshahay waddamada qaarkood. Waa heshiis. Maxaa yeelay waxay ku fiinan ufuq xoogaa waxaa la fiinaya warniyo anigana aan noolaado, annagana noolaato, annaga diintayadaan ku dhaqano, adiga diintaada ku dhaqan, magaaladan haynaga dhexayso, waddankan haynaga dhexeeyo, nabadan haynaga dhexayso, khayrkan aan wada cunno, aniga wiilkayga carruurtayda iskool ha aadaan, adiga carruurtaada iskool ha aadaan, adiga carruurtaadu nabad ha u socod, aniga carruurtayda nabad ha u socod, waxaa noo soo wada degaan, aan kala shaqaysano, adigu beero, adigu maarata badda ka shaqayso, adigu sa adduunka waa la dhaqmaya, waa socdaa. Waxaad moodaa dadkan Soomaalida ee 30-ka sano raran ee ku heshiin kari la dalkan iska ballaartay, iska weynaaday, ee isagoo dhan fiiriya. Bilaahi calaykum, dadka Soomaaliyeed oo dhan marka tiradooda laysu geeyo waa xaafad yar oo ka mid a xaafadaha Qaahira waaye, Masar xaafad ka mida waa Soomaali oo dhan waaya. Soomaali oo dhan, shanta Soomaali baan kuu sheegay, shanta Soomaali markaa isu geyso Qaahira laba xaafadood ka mida 20 milyan. Xaafadda Shubra la yidhaahdo Qaahira 10 milyan baa ku nool keligeed. Bilaahi calaykum, waxaana qaadi laha waddan dhan muxuu nala qaadi layahay? Lacamruka ma daqat ilbilaadu biahliha walakin akhlaaq arijaali tadiiqu, bu ninkii shaacirka. Dhulku dadka ma qaadi waayo, laakiin laabta dadka ayaa dadka qaadi weysa. Aniga waxaanan qaadan karin hebel Maxamed adduunkan ha joogo, adduunkao dhan baanu meel aanan uga helahayn, boos ugama helahayn adduunka intaa leeg. Iska dhaaf Soomaaliya waxaanan adduunkao dhan baanan boos uga helahayn. Maxaa dhacay? Laabtaydii baa qaadi kari weyse. Laabtaydu mar hadday qaadi kari weyday, cariiri buu ku noqonayaa adduunka. Marka walaalayaal, yani diiq lufuq baan ka soo qaaday. Yani waxa weeye tasawur maxay tahay? Qadiyadii waxyaalo yar baa waxaad ka dhigaysaa wax weyn, waxyaalo sakaa'ir ah baa waxaad ka dhigaysaa kabaa'ir min adunuub. Ninkii qamiiska uu gaabsan waayey, qamiis ku dheeraystay, dhulkuu ku jiiday masalan, kaba soo qaad. Haye, ma qadiyad dagaal loo ogaa? Maya. Xabad sigaar u cabay oo maarata meel ku qarsaday, qadiya laysa kabiira min alkabaa'ir maaragtay oo dagaal iyo adduun balaayo u oganto maaha. Waa mas'ala basiita, mas'ala ini waxa weeye la xallin karo, tawjiih lagu xallin karo, siyaabo badan wax loo xallin karo. Waxbaa isku khilaafna hebel, wallahi aniga lama ma is arki karno, anigii isaga mana isu imaan karno. Maxaa dhacay? Waxa uu samaynayo o dhan wax la dulqaadan kara maaha. Waxaan loo dulqaadan karin ma jiraan. Wiil baa u yimi nabiga alayh sala slam, wuxuu yidhi: ma ii ogolaanaysaa zinada ii fasax? Rasuulka Alla, zinada ii fasax. Rasuulka alayh sala slam buu hor fadhiyaa, wuxuu leeyahay: zinada ii fasax. Nabigu alayh sala slam waxba ma tacniifin, lama dagaalin, ma bahlin. Wuxuu yidhi: hooyadaa ma ogoshahay? Hooyadaa ma ogoshahay? Hooyadaa nin kale inuu yimaado ka sinaysto ma ogoshahay? Maya, rasuulka Alla, ma ogoli. Walaashaa ma ogoshahay nin kale inuu yimaado ka sinaysto? Maya, rasuulka Alla, ma ogoli. Gabadhaada ma ogoshahay nin kale inuu ka sinaysto? Maya, ma ogoli, rasuulka Alla. Eedadaa ma ogoshahay nin kale inuu xaaraan ku fulo? Maya. Habaryartaa ma ogo? Suu ugu waday ayuu yihi wiilkii: bes, rasuulka Alla, hadda khalaas. Markaasuu nabigu ilahay u baryay: Ilaahow maaragtay farjigiisana dhowr, isagana laabtiisa Ilaah waxaan nabcaysay. Wuxuu ka kacay meesha wiilkii isaga oo arrintii zinada ahayd nacab ka kacay meesha. Hadi marka ya ikhwaani, waxaa loo baahan yahay marka in la fiiriyo waxyaalaha dhibaatada keenaya. Waxaa ka mid ilzaam maa laa yalzam. Qofka waxaad arkaysaa mararka qaarkood, aniga hadda muxaadaradan soo ma jeedinaya, hadda waxaanan ku hadlin ayaa berrita waxaa arkaysaa dad kaleeto qaarkood oo wuxuu yidhi sidaas iyo sidaas buu yidhi, macnaheeduna wuxuu ula jeeday sidaas iyo sidaa, maadaama saa iyo saa uu ula jeedayna sidaa iyo sidaa uu ku gaaloobay. Markaa waa dhamaatay sheekada. Sababtu maxay tahay? Ilzaamu maa laa yalzam baa la yidhaha. Ilzaam maa laa yalzam. Waxaad adigu jeebkaaga ka keentay aniga haygu ilzaamin, ani ma dhig. Aniga waxaad igula xisaabtami kartaa wixii aan idhaahdo. Wixii aan idhaahdo weliba haddaad qalad u fahamtayna, waxaa rabaa inaa i weydiiso oo tiraahdo: mawduuca saasa maxaad ula jeedi? Ma saasaad ula jeedi mise si kalead ula jeedi? Haddaad si kale qalad fahmay iweydii. Laakiin adigu inaad xukun ka dhisto Uma xukun markaa ka dhisto shaygii, waa natiijo ka ratibto, natiijo markaa ka keentana xukun kale aa ku dhisto, waxyaalana ku dhisato. Waxyaalaha khilaafka waxay tahay badinaya, annagoonba iskhilaafsanayn ayaa khilaaf meesha ka abuuraya. Waxaa ka mid ah qalabat alcaatifa cala alcaql. Qof baa waxa weeye, khaasatan dhalinyarada, dadka da'da yar, 20 ilaa 30, waxa weeye caatifadooda iyo xamaasadooda ka weyn caqligooda. Marka war ma saasuu yidhi? Ha, wallahi billahi inuu tuug yahay, cadow islaam weeye, soo maaha? Odagaan waxaa islaamkii baa looga kari maara looga kari lahay, sheekhan iyo wadaadkan so 50-ka sano kusoo jiray dacwada ku wallahi islaamkii baa maara looga lahay, islaamkii meelu ka marala. War haada ninkaan 60 sano ayuu maaragtay islaam kusoo jiray oo Ilaahay u cibaadaysanayay, adigoon adduunkaba joogine. Maad haddaad wax ku qoonsatay aada eegto, laakin waa caatifo, waa xamaaso, xamaasad wey. Xamaasadaasa marka waxaa la yidhi nin yari intuu yani geed ka boodo buu tala ka boodaa, marka uu ka boodi ma eegay. Waxaa ka mid ah xub lkhilaaf lidaati. Dad baaba jira khilaafka iska jecel. Haddaad tiraahdo waa kacaynaa, wuxuu le waa fadhiisanayna. Haddaad tiraahdo albaabkaan ka baxayna, wuxuu le ma dhinacanaan ka baxayna. Haddaad tiraahdo diyaaraddan raacayna, wuxuu le diyaarad ma fiicna, baabuurkan raacayna. Waaba sidiisa wuxuu iska jecel yahay khaalif tucraf, yacni ha lagu barto, ha lagu aqoonsado, iska khilaaf. Marka wax khilaafa la imo, markaasna asbaabaha keenu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah cadamu tathabut, qofku inaanu waxba haba yaraatee inaanu hubsan. Cadamu tathabut, ma hubsanayo. Waxbaa la soo sheegay, waaya haf horuu la leeyahay, horay buu maaragtay ka faafinaya idaacadaha iyo tviyada iyo meel walba ka sheegaya dadku waxay yidhahdeen ama waxay sheegeen isagoon sugin. Waxaa ka mid ah ikhtilaalu tawaasun almacrifi, waxyaalaha uu ku tilmaamay sheekhu ikhtilaal altawaasun almacrifi, dadka inay ku kala duwan yihiin xagga macrifadooda, fiqigooda, aqoontooda, yani taari tajrubadooda, khibradooda, waaqica aqoonta ay u leeyihiin, waxaasoo dhan waa lagu kala duwan yahay. Itibaacu lhawa baa ka mid ah, cadam linsijaam aruuxi, dadku inaanay yani maaragtay islaba socon karin baa ka mid ah. Haddaan u imaado marka adab lkhilaaf, hadda reer galbeedka iyo dadkan dowladahan hadda taqadumay, waddankaana waa ka mid, jaamacaduhu waxay leeyihiin qaybo ay ugu talagaleen administration managementiga la yidhaahdo conflict resolution baa la yidhaha, conflict resolution ama conflict management baa la yidhaha. Conflict management waxa weeye sidee loo maareeyaa, sidee loo saydareeyaa khilaaf. Khilaafka waa dhacaya, bani aadam baa leeyahay, laakiin khilaafkii hadduu dhaco sidee baynu ula dhaqanaa, qaabkee ula dhaqanaa? Ma waxa ugu soo horreeya dagaal? Dagaal ba ugu soo horreeya. Aniga Maxamuud waa iskhilaafnay, khalaas, toorey baan soo qaadanay, isna tooreydiisaa soo qaatay, saas miyaa ugu horreysa? Maya, waxaa jira wax la yidhaahdo maaraynta khilaaf ama islaamku u yaqaano adab alkhilaaf, adab alkhilaaf, aadaabta khilaafka. Ha, islaamka ugu horreeyey hadda arrimahan jaamacadaha lagu dhigaayo oo ah conflict management, waa lagu takhasusaa, waxaa lagu qaataa shahaadooyin jaamacadood baa lagu qaataa, see khilaafaadka loo xaliyaa, see umuurta loo yarayaa, see. Bal hadda dhegaysta islaamku waxyaalaha uu u dhigay iyo yani siduu u xaliyay, u maareeyey mar hore. Ko adabka khilaafka waxaa ka mid ah, walaalayaal, awalan alikhlaas walmutaabaca. Yacni waxa weeye haddaan labadeenu iskhilaafsannahay oo aan rabno qadiyada inaan xalino, waa inaan aniguna Ilaahay ka baqa, ikhlaas la imaadaa, oo si waxa kale inaan xalka gaarna ikhlaas iga tahay, niyad iga tahay. Adigana waa inaad Ilaahay ugu cibaadaysataa inay niyad kaa tahay. Ikhlaas baa marka loo baahay. Haddaan ikhlaas jirin ee laqdaba jirto iyo dibindaabi, waxba lama gaari karo, soo maha? Haddaadan ba rabin in la heshiiyo, haddaadan ba rabin in la wada hadlo, haddaadan ba rabin in wax la isu keeno, haddaadan ba rabin in reerku dego, see u degaaya? Marka xataa ninka iyo islaantiisa haddaanay ikhlaas ka ahayn inay heshiiyaan, reerku ma degi karo, soo ma? Ma degi karo. Waa in ikhlaas marka uu jira. Thaniyan, waxay yidhahdeen culimadu atamani lilmukhaalif lilcawda ila alxaq, inaad u tamaniso qofka kaa soo horjeeda oo wax kugu khilaafsan inuu Ilaahay xaqa usoo celiyo, xaqa usoo noqdo, inaad jecesha maaha. Baatilka ha ku sii tiimbade, ku sii tuuji, ha sii aado, heejadda ha ka sii bax, maya. Alimaamu Shaafici ayaa wuxuu oran jiray: maa naadartu rajulan, nin lama aanan doodin ilaa waxaan jeclahay xaqu inuu carabkiisa ka soo baxo waan jeclahay. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala.
Waxaa ka mid a waxyaalaha ugu muhiimsan oo khilaafka adabtiisa ka mid ah in la xaliyo simaacu lxujati wara'yi. Waa inaad horta dhegaysato, maqal bay dhahaa ya alistimaac. Saas darteed Qur'aanka fahamkiisa wuxuu ku xiran yahay in la dhegaysto oo la aamuso, soo ma? Ya ayuha aladiina waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Marka istimaaca iyo maqalku waa edeb weyn oo u baahan qofka mukhaalifka kaa soo horjeeda. Horta dhegayso, dhagaha u fur. Waxaa dhici karta hadalkiisa wax inaad ka waafaqdo, waxaa dhici karta waxyaala xaqa inuu sheegayo, waxyaala aad ku waafaqsan tahay inuu sheegayo. Marka dhegaysadku waa shay muhiim, laakiin hadda la ismaba dhegaysanayo. Waxa weeye bal laba qof oo laba qolo iskhilaafsan oo isdhegaysanaysa ii keena, laba qolo iskhilaafsan oo isdhegaysanaysa ii keena, intay meel isugu yimaadaan aan ismaqalno, adiga hadal markaaga waan ku dhegaysan, kuma goynaayo, qaylo kuguma samaynayo, buuq, adiguna aan ku maqlo markayga imaqal. Nabiga alayh salatu salaam nin baa u yimi nimankii Quraysh ka mid ah, wuxuu yihi: Nebi Maxamedow, reerkaagii dhibaataad u keentay. Yani isagu yaa Muxamed buu leeyahay, ya bna akhi, adeer, dhib baad u keentay reerkaaga, dhib baad u keentay reerkaaga. Maxaa dhacay? Waad kala qaybisay reerkii, waad kala qaybisay, odag iyo wiilkii waa isku dirtay, gabadhii iyo ninkeedi waa isku dirtay, dadkii waa isku wada dirtay. Waxa kan haddaad ku doonayso xukun, xukun aan ku siinayna. Haddaad ku doonayso maal, maal aan ku siinayna. Haddaad ku doonayso gabdha inaad guursato, gabdhaan ku siinayna ugu fiican. Haddaad doonayso xukun, xukunka madax baan kaa dhigayna. Laakiin adeero, waxa kan aad nagu dhibtay oo aad nagu kala qaybisay, Quraysh ku kala qaybisay, adeero naga garbax. Haddaad jiran tahay cusbitaal baan kula raadinaynaa, nimanka sixirka iyo fura baan kula raadinayn, adduunka kula raadinayn, wax kasta, laakiin bal arrinkan nooga garbax, buu ku yidhi nin Shayba ibna Cutba la yidhaahdo ahaa, Cutba ibna Rabiica la yidhahdo. Nebigu alay sala slam inta ninkaasu hadalkaa uu wado oo dhan wuu dhegaysanaya nebigu, ma qaatacahu, ma goynin hadalka, ma goynin, ma dhihin odayahow eyga ah oo aan waxba kala garanayo, jaahilka ah oo mushrika ah, ka kaca meesha, ma dhihin. Fiiri, waa dhegaysanaya odagaasu intuu daldalmaayay oo nebiga alay slam u caynaya. Markuu odaga hadal ka dhammaaday buu weliba nebigu alayh sala slam wuxuu yidhi: Abalwaliid, ma dhammaysatay mise weli waxbaa kuu dhiman? Wuxuu yidhi: Waa dhamaystay. Wuxuu yidhi: Waayahay, haddaba anigana iga dhegeyso. Waayahay, qul asma acuudu billahi min ashayطaani الrajiim, xamiim, kitaab fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqawmi yaclamuun, bashiira wanadiira faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, waqaaluu quluubuna fi akinatin mima tadcuuna ilayhi wafi aadaanina waqrun wamin baynina wabaynaka xijaabun facmal inana caamiluun, ila akhir aayaat. Nabigu alay slat slam wuxuu akriyey suuratu Fusilat qaybaha u horeeya ilaa uu gaaro fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wathamuud. Ninkii waa dhegaysanaya, waa carab, carabigana wuu yaqaan, wuuna fahmaya waxa dhacaya. Afkuu ku dhegay nabiga alayh slat slam, wuxuu yihi: Bas, xasbu, jooji adeerow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, jooji buu halkaa ku jooji. Wuu dhaqaaq, Quraysh buu ku noqday. Wuxuu yidhi: Nimanyow, dhegaysta Quraysh, ninkan waxaan ka soo maqlay gabay maaha, sixirna maaha, wax la arkay oo la maqlayna maaha. Ninkan aan iska dayno, carab iyo isaga meesha iskala dhacayaan ha iskala dhacaan. Hadduu ka adkaadana hadde waa wiilkeennii, hadduu ka adkaan waayana hadde waa laynaga kaafiyey, aan iska dayno. Waxaa la yidhi ninka waa kusoo sixray markaa Abalwaliid. Alistimaac ya ikhwaan, istimaac alxuja waraay, hadalka dhegayso. War waxaa laga yaaba wax ku anfacayna, hadda maba la isdhegaysanayo, yaaba dhegaysanaya hadalka intaadan oran 100 xujo buu sii diyaarinayaa iyo 100 hadal oo uu ku batliyo. War hedha wax ku anfacaya bay ku jiraan. Iraad daliil waxaa ka mid a daliilka in la keeno. Aadaabta waxaa ka mid a alhuduu fi radd, inaad markaad wax radinayso aad degan tahay oo masaa-isha aad eegto oo si degan, maaha qaylo. Ha, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: Luqmaan markii wiilkiisa u lahay: "Waqsud fii mashika waqdud min sawtika, ina ankara alaswaati la sawt alxamiir." Xujadu qaylo iyo buuq iyo ma aha, waa xuja bilburhaan. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aadaabtiisa in horta bal la xuso jawaanib alitifaaq. War meelaha horta aan isku waafaqsannahay maxay yihiin, meelaha aan isku khilaafsannahayna maxay yihiin? Markaasaa la gaari karaa khilaafka in la xaliyo. Laakiin haddaynanba kala aadihaynba, war imise mas'alaan isku khilaafsannahay, imise mas'alaan isku waafaqsannahay? Waxaa laga yaabaa 70 inaan isku waafaqsannahay, 20na isku diidannahay. Markaas oo kaleeto ma khilaaf weyn baa inoo dhexeeya? Khilaafku yarya, 20-ka keliya marka aan ka hadalno, kuwan kale aan isku waafaqsannahay aan ku walaalowno. Waxaa ka mid ah atawaaducu fi radd, qofku inuu mutawaadic yahay markuu raddiga u dhibayo, aan isla weyneyn oo manfuuq maaragtay, isagoo oo neefsan oo cirkaa isla maraya aanu ahayn. Waxaa fiican taxdiidu maxali lkhilaaf, meesha laysku hayo waa la xadidaa, waa la calaamadiyaa. Waxaa la yidhahdaa halkaas qodobkaas wey, qodobkaa keliya aan ka hadalno, waxa kale waa isku waafaqsannahay. Iimaanka arkaantiisii, islaamkii arkaantiisii, salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, jihaadkii, waxa dhan waa isku waafaqsannahay. Shareecadii islaamka la dabo, waxaas dhan waa isku meesha aan isku khilaafsannahay hala xadido. Waxaa ka mid ah alraddu ila Allahi wa rasuulihi, wixii la isku khilaafay Ilahay iyo rasuulkiisa loo celiyo. Waxaa ka mid ah in dad ahlu cilmi ah loo taxaakumo oo la yidhaahdo: "War hebelow, adigu balna dhegayso, sow nin caalima ma tihid oo lagu wada kalsoon yahay? Na wada dhegayso oo balna kala saar oo waxna kala dheh." Waxaa ka mid ah in qofka si shaksi ah isaga aadan u caayin oo aadan waxba goyn. Nebigu alay slam wuu diidi jiray, lama soo heli karo hal kelimo nebigu alayh slat salaam uu ku yiri ama asxaabtiisu nin ama gaal ama yahuudi ama nasraaniya uu ku yiri oo cay ah, lama heli karo haba yaraatee. Waxaa ka mid ah khilaafka nooca uu yahay in la xadido. Waxaa ka mid ah qofka inaad u cadaalad fasho. Waxaa ka mid ah malaha inaad u wanaajiso qofka walaalkaayo muslimka ah. Waxaa ka mid ah khilaafka heerka uu joogo in la jigo, adiguna naftaada meesha qofkaas uu joogo inaad naftaada dhigto. Walaalayaal, inahaasu waxay ka mid yihiin waxyaalaha aadaabta ah oo loo baahan yahay. Haddaan dhowr qodob sii raaciyo oo si sariica hal daqiiqo, waxa weeye dhibaatooyinka ka imanaya arrinkan haddii uu sii socdo. Kow waxa weeye horta dacfi dhammaan dadka o dhan ku wada dhaca. Muslimiintu hadday iskhilaafaan, dacfi halkan uu ku yaallaa, qolo guulaysanaysaa ma jirto. Taas waa qodob qabso horta, adiguna meel ma gaaraysid haddaad dadka khilaafsan tahay, muslimkana khilaafsan tahay, ku bishaarayso meelna inaadan gaarayn. Labo, ummaddan inay halaagsamayso khilaaf hadday ka dhex bixi weydo, inay halaagsamayso. Saddex, cuquubaad inay kusoo degayaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ah. Cuquubana inooma yara, waad ujeedaan sidaynu isu khilaafsannahay, dhulkeenni inaynu ka qaxnay, adduunkeenniina gaalo ay maaragtay siday doonto ka yeelayso badda iyo berriga. Waxa weye waxay ila tahay qofkii hadda caaqila kuwaa dhulka taagano xeebahooda iyo badahooda warkama hayaan, dhulkay ku dagaalamayaan. Ogow ya, 10 kilomitr ay ku dagaalamayaan, bug madaafiic 10 baan ka qabsaday, technica 20aan ka qabsaday. Cirka waa laga haystaa, dhulka waa laga haystaa, baddooda waa la degan yahay, iyagu waa hareeraysan yihiin. Waa wada wax aan wax ay ka fekerayaan iyo meel maskaxdooda gaarsiinta aadan garanay. War adduun miyaydinaan ku noolayn? Xaggee ku nooshiin? Ma kowkab kalaa ku noo, ma cirkaa ku nooshiin? Xaggee ku nooshiin? Xaggee ku nooshiin? Dal Soomaaliya la ohan jiray aawo, aawo yaa haysta? Baddiisa waa la haystaa, 30 sanaa la cunaya baddiisa, 20 sano waa la kala qaybsadaa. Malay kuma harin, dahab kuma harin, xoolo kuma harin, wax ku haray male. Banaanka ku dagaalamaya, berriga ku dagaalamaya, buurahay isku cayrsanaya, geedaha hoostooda isku cayrsanaya, dadkoodii waxay daadsan yihiin dhulka banaanka. Ayuu caqlin caqligee yahay? Caqliga ayaa ii sheegi kara? Man yaqulu lii hada alcaqlu? Walidalika ay culimadu yidhahdeen khilaafka dadka rodoona oo raadiya waa bilaa caqlin. Ilahay baana Qur'aanka ku yidhi: dalika biannahum laa yacqiluun, dalika biannahum qawmun laa yacqiluun, taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shataa. Waxaad u malaysaa dad wada jira, laakiin qalbiyadoodu way kala jiraan. Maxaa dhacay? Biannahum qawmun laa yacqiluun. Ilahay caqli ma leh. Waxaan ku dhaaranayaa dadka maslaxadooda garan waayey inay midaysan tahay oo mid tahay oo aanay meelna kala aadi karin garan waayey, biannahum laa yacqiluun. Wallahi aladi laa ilaha, Ilahay baa subxana wa tacala. Caqligu wuxuu keenayaa inay isu yimaadaan, isweydiiyaan. Isweydiinta miyaa? War wax isweydiinta xaggay xaaraan ku noqon? Wadahadalka xagguu xaaraan ka? Gaal baad la hadli kartaa, mushrik baad la hadli kartaa, majuusi baad la hadli kartaa. Yaa yiri dadka garan la war see wax u wasaxa? Waxayna dhulkan annagaa le, Soomaali wey, waa isfahmi karnaa. Luqade ku wada hadlayaan dadkaan ma fahmi karno, maxaa yeele caqli ma jiro. Cuquubaadkay ka mid tahay.
Waxaa ka dhalanaysa Nebiga alay sla slam inuu beri inaga noqdo. Waxaa ka dhalanaysa cadowgu inuu ina qabsado. Waa kan dhulkeena, yani natiijadii aan ka hadlaynaa annaga, natiijadii aan ka hadlaynaa. Ugandheesaa noo yimid, Tanzaniyaasaa noo yimid, Xabashiyaa timid, fulaana yimid. Yaa u horseeda? Yaa u horseeda? Annaga haddaan ummad midaysan nahay, ma Xabashiyaa noo iman karaa? Ma Ugandheesaa noo iman karaa? Ma fulaan calaaniya noo iman karaa? Ma United Nation aanu soo aadi karaa? Maxay usoo aadi weysa United Nation 10 years ago? Maxay usoo aadi weysa Soomaaliya markay ciidan lahayd, waddan lahayd, maxay usoo aadi weysa? Ma oran karaan? Ma soo aadi karaan? Ma soo aadi karaan, ma soo geli karaan. Maxaa dal dadkiisu difaacanayo, laakiin dal aan cidina lahayn, anigu intaanan haystaa, intaanan ka taliyaa, dee orod qaado, meel la aad, cirka orod la aad, maxaad ku noqoni? Maxaad noqon? Ma keligaaba adduunka meel keligaa ku noolaan? Adduunkan Ilaahay basharka inay ku wada nool yihiin, gaal iyo muslim, taasuu Ilahay ugu talagalay, idaaradiisa wey. Siraac baan ka dhexay. Waxaa ka dhalanaya marka gaalo inay say doonto naga yeesho, cadow suu doono naga yeelo, ummaddeena inay baaba'do, takhalluf inuu nagu dhaco. Annaga 50 sano yaan dalkeena dib u noqonay, 50 sano, 50 sano, 50 sano ka badan. Maxaa yeelay aniga jiilkaygii markuu ahaa generationkaygii 50 iyo siyaadan jiraa maanta. Aniga tuuladeyda aan jooga ayaa boostada iigu iman jirtay. Warqadda boostada lasoo qaado, laga soo diro Yurub, waxay iigu imaan jirtay xaafadda gurigayga iigu imaan jirtay. Tuulada Soomaaliya aan ka deganay iigu imaan jirtay boostada, warqadda South Africa ka soo dirto. Maanta xaggee joogtaa? Bal warqad halka intaa ka dirto, waxaad tiraahdaa Cadale ha tagto ama ha tagto Qandala ha tagto, dheh adiga warqad dir. Halkaa markii la tago waxa lagu odhanaa xaggee u socotaa? Waxa meela u socota lama yaqaan. Soomaaliya khariidada kuma taala lagu leeyay, maba naqaano maba ku taalla maabkaba, kumaba jirtaba. Wax boostaa iyo meel loo diro mala aha. Ma ku fekerayaan waxaa? Maya. Waxa haddaa ku fekerto, adduunyu ka fekera, adduunyu ka hadla, adduunyu waayo. Ma qubuurta ka hadalnaa marka dadkeena qubuurta ku guraan? Ma Ilahay wuxuu yidhi dadka qubuurta keliya ku gura, nolosha miyaan la noolayn? Maxaan ka hadalnaa marka haddaanan ka hadlayn adduunka sida loo noolaado oo sharciga Ilaahay loogu noolaado oo dad muslim oo karaamo leh loogu noolaado? Waxaa ka dhalanaya tanaafur quluub, quluubta inay kala tagto, khilaaf. Maxaa kaloo ka dhalanaya? Waxaa laga dhexlayaa quluub kala tagta iyo boqolaal kunoo kala taga. Wax isu halkaa waxaa ka dhalanaya dadkii muslimka ahaa ama caamada ahaa inay diintii nacaan oo ay yidhaahdaan war wadaadadii baa maara loo la'yahayba, wax isku waafaqsan yihiin lama hayo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaas waxa weeye arrin aan jirin. Imaam Malik raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay waxaa ii yimi nin, markaasu wuxuu ii sheegay sheekhiisii Rabiica ibn Cabdiraxmaan oo oynaya, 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 oynaya. Markaasuu yidhi maxaa la oynaysaa? Markaasuu yidhi islaamkii dhibaato weyn iyo musiibo weyn baa ku dhacday. Waa Malik, Imaam Malik sheekhiisii waaye Rabiica. Markaasuu yidhi maxay tahay musiibadu? Markaasuu yidhi istuftiya man laa cilma lahu, cid aan cilmi lahayn baa wax la weydiiyey. Wa dahara fi lislaami amrun cadiim, islaamkiina mushkilo weyn baa soo wajahday. Walabacdu man yufti haahunaa axaqu bisijni min asuraaq buu yidhi. Qaar badan oo meelahan ka hadlaayana oo iftoonayana waxay uga xaq badan yihiin tuugada suuqyada joogta, iyagaa uga xaq badan in la xirxiro oo xabsiga la geliyo buu yidhi. Maxaa yeelay waxaanay cilmi lahayn bay ka hadlayaan. Arrinkaas wuxuu yidhi alimaam Ashaatibi fi lictisaam, waxaa ka mida buu yidhi khilaafkan mushkilada muslimiinta waxaa u keena cinda ahli lcilmi min albalaaya, balaayada dhacdo waxay ka dhigeen ahlucilmigu an yactaqida alinsaanu fii nafsihi, qofku inuu naftiisa u maleeyo, aw yuctaqada fiihi, ama dadku u maleeyaan, annahu min ahli lcilmi, inuu yahay min ahli lcilmi walijtihaad fi ddiin, ama dadka diinta ku ijtihaada, walam yabluq tilka daraja, isagoon darajadaa gaarin, fayacmalu calaa dalika, arrinkaasu marka ku camal fali, wayacudu ra'yuhu khilaafan ra'yan wa khilaafuhu khilaafan. Markaasaa dadku waxay odhanaya culimadii baa iskhilaafsan. War ninkaan aad leedahay culimadaa iskhilaafsan, horta ahlucilmi maya, xaggee ka yimi? Yaa fatwadiisa khilaaf ka dhigay? Marka laakiin caamadu waxay odhanayaan iyo dadkii culimada waa iskhilaafsan tahay. War meesha culimo iskhilaafsani ma joogtee, dad culimo sheeganaya iyo dad aan culimo ka mid ahayn iyo dad magacoodii wata iyo dad waxay doonaan ku qaraaban ayaa ra'yi samaynaya sida uu leeyahay. Wayucaddu ra'yuhu ra'yan wa khilaafuhu khilaafan, fataraahu آخذا ببعض جزئيات الشريعة في هدم كلياتها. وعليه نبه الحديث الصحيح: لا يقبض الله العلم انتزاعا ينتزعه من الناس، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Alictisaam la yihahdo Alimaam Shaatibi hadalkaas, yani waxa weeye 7 qarni. Sheekhu wuxuu yidhi: ida kana hada fi cusuuri taabiciin, arrinkan hadda laga sheegayaa oo Rabiica uu sheegaya hadduu yahay casrigii taabiciinta uu la oynayey wala'ima almardiyiin, Sheekh Naasir Cumar baa odhanaya: famaada naqulu fi zamani algurba? Maxaan ka nidhaahnaa, buu yidhi, zamankan yaabka leh, bacda an asbaxa majaahiilu linternet, marka ay noqdeen majaahil, dad aan la garanayn waxay yihiin oo internetka ka buuxa, mashaayikh ay noqdeen, yu'khadu canhum alcilm, cilmiga iyaga laga qaadanayo, fi kathiiri min asaaxaat, meelo badan oo muslimiinta arrimahooda ah, wayuftuuna fi lmudlahimaat, arrimo waaweyn ay ka iftoonayaan. Majaahil nin la yidhaha Abu Fulan, Abu Fulan bin Abu Fulan, xadka garan xaggeed u raaca, Abu Fulan bin Abu Fulan bin Abu Fulan baa la yidhahdaa. Haye, wuxuu ka iftoonayaa muslimiinta qadaayagoodii waaweynaa, dagaalo iyo jihaad iyo xukuumaad iyo dowlado iyo muslimiinta sidii mustaqbal loogu samayn lahaa. Magaciisiina xataa ma sheegi karo, laa yastatiicu an yaquula ismu. Xaggee lagu soo raacaa? Xaggee lagaa soo doonaa? Cilmigu wuxuu leeyahy cinwaan aan ogaano. Cilmigaa xaggeed ka keentay? Xaggee ku soo baratay? Siiradaada aan ogaano. Culimmadu kitaabaha muxadisiinta markaynu soo qaadno, ay kitaab soo qaada, waxaa la odhanayaa cilmiga wuxuu ka qaatay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, isaguna wuxuu cilmiga baray hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, shahaadadiisii weye. Marka majaahiil internetka ka buuxda oo waxay yihiin aan la garanayn oo cid ay yihiin aan la garanayn, xataa wax soo qoray lama yaqaan. Wax soo qoray adigu Abu Fulan bin Abu Fulan hadduu ku yaha internet kugu soo qoro, maxaad ka garan? Ma mukhaabaraada soo qoray? Ma belaa soo qortay? Ma wax kalaa qoray? Yaa garanay? Cid garanaysa malaha. Marka adduunkii saasuu isugu qasmay. Waxaa la odhanaa marka hebel iyo hebel waa iskhilaafsan yahay, hebel iyo hebelna waa iskhilaafsan yihiin. Marka walaalayaal, waxaasu wax jira maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta laga boqo, muslimiinta khilaafka ha laga daayo. Muslimiinta kitaab iyo sunno baa Ilaahay siiyey, culimuuna Ilaahay u yeelay, culimadoodana ha looga dambeeyo. Iyagaa sharxaya kitaabka, sunnadiina iyagaa sharxaya, fatwadiina dadka u ehelka ah baa dhiibaya. Muslimkuna saasuu ku socdaa, walaalayaal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa muslimka inuu khilaafka ka qaado, shartana Ilaahay ka dulqaado, dariiqa toosanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu toosiyo, kuwa baadida ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa toosan kusoo hanuuniyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah. Dad badan oo walaalaha ah ayaa say sheegayaan walaaluhu soo xiriiray oo ducooyin iyo dhibaatooyin waxyaalaha haysta ka codsanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ka qaado. Qof kastoo dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado. Qof kastoo muslima oo dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado. Qofka xanuunsan xanuunka inuu Ilaahay ka qaado, caafimaad inuu Ilaahay ugu bedelo. Kuwa duriyadaan haysan duriyo saalixa inuu Ilaahay siiyo. Kuwa kurbaysan kurbada inuu Ilaahay ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa umuurteena o dhan inuu islaaxiyo, guryaheena inuu islaaxiyo, gabdhaheena islaaxiyo, duriyadeenana Ilaahay islaaxiyo, duriyadda muslimiinta Ilaahay inuu islaaxiyo, dhulkeena iyo dhulka muslimiintana inuu Ilaahay islaaxiyo. Qof kastoo muraad leh oo qalbigiisa uu ku taagan yahay wixii u khayra Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo, niyadiisana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteenna inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurteenna inuu islaaxiyo, dembigeena iyo dembigii waalidiinteenna Ilaahay dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa umuurteenna inuu islaaxiyo. Alle subxaanahu wa tacaala dalkeena inuu islaaxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta khilaafka iyo sharta inuu Ilaahay ka dulqaado, fitnada iyo khilaafka inuu Ilaahay ka dulqaado.
Isjacayl iyo isku soo dhawaasho inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu keeno, culimadooda iyo dadkooda iyo waxgaradkooda kuwa talada ugu dhiibto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo, kuwa talada u dhiibto dadkooda akhyaarta inuu Ilaahay ka dhigo, ardaashana inuu Ilaahay ka kaafiyo, cadowga inuu Ilaahay ka kaafiyo, wixii shar la doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kaafiyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Jazahu llahu khayran sheekhana Sheekh Maxamed Idriis Axmed ducadaa qiimaha badan ee uu kusoo khatimay darsigii uu jeediyey. Ilaahay subxaanahu caza wajalla hanoo aqbalo, hanagu anfaco. Maadaama oo waqtigii salaada maqribku uu aada u soo dhow yahay, darsi kalena uu jiro bacda salaati almaqrib, su'aalo kama gaari karno. Marka insha Allahu tacaala 40-ka daqiiqo ee ka dhiman salaada xoogaa dadku inay istiraaxo qaataan oo la yaro jimicsado oo lugaha la kala baxsado oo qofkii casariyada kasoo tegay uu kusoo dhufto, kadibna bacda salaati almaqrib aan isugu nimaadno halkan lagu tukado, masaajidana lagu tukado, laakiin laga soo gaaro darsigii Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed.
ها قد تجمع شملنا في عرس حب أكرم، إن التقينا إخوة في الله لا في المغنم.